Waxaa iigu darayd aniga iyo odayaasha caanka ah, weliba sheekh culummada ugu waaweyn, yaa habeen cisho annagoo ka soo baxnay, gabadhi waddada noo istaagtay. Waa naloo yeeray, waa u tagnay. Waxay tiri hotel baa i haysta. Waxyaalaha dhibaatada dhacan ku sheegay. Hoteelkii baan tagnay. Nimankii markayna arkeen, waxay annagu markaa waxaan haysanay gabadha in ay hurdada iyo waxa ka xumaato lacag laga bixinayo. Waxay yidhaahdeen qoftanu khamri bay ka dharagtay, xitaa gogoshii way qarribtay. Sideedaba meeshan waxaa jira dheef baa waxaa la yidhi dheefay xaggee taalla, adaan ku raadinayaa, dhib gadaasheed baan fadhiyaabay tiri. Waxaadan usoo dhibtoon absolutely. Ardaygu wuxuu rabaa markaba inuu tago suud iyo tay yar, inuu saan isku qafila, kadibna uu tago xafiis. No, xafiis maaha. Nolosha waa inaad hoos ka bilowda, bayska hoose waa inaad ka bilowda.
Marka su-aasha marka usoo laabano, sidee qofkan lagu garanayaa markaan hoos usoo laabano?
Imtixaanka iyo meeshuu fadhiistaaba dee sheegaysa, ma wax garasho u baahan ba, nooca uu yahay baaba sheegaya.
Ma dhici kartaa inuu sidaa shaqo ku helo isagoo sidaas sheegtay?
Garabeeshi waa waxa dee waddankeennii haysta. Boqolaal baan ognahay tegey oo markii dambe nolosha bedelay, iyo boqolaal tegey oo aan waxba aqoonin, subaxay degeen 5 beri kadibna shaqo la dhiibay, weliba shaqadii intuu nacay tu kale loogu bedelay.
Qof aan jaamacadda xaadirin siduu shahaadada ku heli karaa?
Waa jaamacadda waxaa jira, fiir aduu hadda waxaan kuu sheegayaa, arday baa jaamacad dhigta, shan maadaa lagu soo celiyey. Ma jaamacad buu dhigtaa mise gidaar buu dhigtaa? Shan, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Kuwa iyagoo iibsaday lacag bay ka bixiyaan. Lacagtii ay ka bixiyeen intii laga cunay haddana iyaga la eedeeyey. Ma jirto jaamacad Soomaali dhigato aan corruption ka dhex jira. Dhowaan bay ahayd markii jaamacadaha laysku qabsaday qaybtu. Jaamacad baa la iman, yani hadda waxay ku dhowdahay in jaamacadahaba ardaydan layska badaayo, sababtoo ah luqaddii wuu ka liitaa.
Soomaalida.
Ha, luqaddii wuu ka liitaa, ma yaqaano. War waxaan aad wax ku fahmaysaa waa luqadda, dhis luqadaada. Markaba wuxuu rabaa inuu xawaaro ku dhaqaaqo, hebel waa jaamici. War jaamici baa tahay necessary maaha, waxbaan bartay baa necessary. Marka way jirtaa corruption badan. Weliba dad baan rabaa inaan si gooniya ula hadlo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha laa yastaxyu an yudriba mathala maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala totally xaqba kama xishoodo, xaq darrana kuma hadlo subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaahayna inuu xaqa ka hadlaa fiican. Waalidiinta aabbayo hooyale ee Ilaahay ka baqay ee iimaanka leh, gabdhahooda yaanay soo dirin.
Maxaa ula jeedaa?
Gabdhahooda anaaba ujeedadayda u socda. Gabdhahooda yaanay soo dirin. Kow, Ilaahay adigu kamana caqli badnid subxaanahu wa tacaala, kamana xigmad badnid. Ilmaha gabadhaadana bilaa muxram ha dirin buu ku yiri, cidlaha ku sii dayn buu ku yiri. Gabadhu inay gurigii aabbaheed iyo hooyadeed ka soo tagto, guriga habaryarteed timaado, weli waxay ku dhex jirtaa xayndaab. Gabadhu inay guriga walaalkeed ku soo degto ama walaalkeedu la socdo isku jaacuma yihiin, xayndaab bay ku jirtaa. Gabadhu in yacni maaragtay ay mar walba xayndaab ku jirto, xayndaab la'aan ma hori karto, sababtoo ah intaa bahal ee aan kuu sheegayay u loogan tahay, shil walbaana saacad walba qabsan karaa. Waayo gabadhii free baa siisa, xafladahay ka qayb gelayaan. Caawa xaflad haddii la dhigayo, waxa ugu badanee tagaa waa dumar, waana dumarkaa la soo diray. Hooye hee, jaamacad ii aad wardee, tii Ilaahay baad lumisay. Tii Ilaahay haddaad lumisana, ta gabadhaadii baad lumisay. Gabadhan inaad adigu hayso Ilaahay baa mas-uuliyaddeeda ku saaray, ku weydiinaya. Wax Ilaahay ku weydiinayana qofnaa ku ixtiraamay. Kuwaa balwad yeeshay. Waxaa iigu darayd aniga iyo odayaasha caanka ah, weliba sheekh culummada ugu waaweyn, yaa habeen cisho annagoo ka soo baxnay, gabadhi waddada noo istaagtay. Waa naloo yeeray, waa u tagnay. Waxay tiri hotel baa i haysta. Waxyaalaha dhibaatada dhacan ku sheegay. Hoteelkii baan tagnay. Nimankii markayna arkeen, waxay annagu markaa waxaan haysanay gabadha in ay hurdada iyo waxa ka xumaato lacag laga bixinayo. Waxay yidhaahdeen qoftanu khamri bay ka dharagtay, xitaa gogoshii way qarribtay.
Way ku saxarootay, way ku matagtay, dee malaha wax ka tan badan bay cabtay. Waxay noqotay inaanu shaqaalihii anagu lacag bixino, hoteelka lacagtiisii bixino, iyadii soo kaxayno, dadkii dhex keeno. Aniga oo 5ta habeennimo u socda masaajid, 100 baabuur way iga hortimid oo dumar saa uga dhex walaamaya. Ma gabar hooyadeed iyo aabaheed la jooga? Ma gabar aabaheed iyo hooyadeed la jooga saa samayn karta? Samayn karto. Waa markii aabbahay hooyadu damiir leeyihiin. Waxaana fidmada oo dhan keena markaynu gabdhihii lacag weydiisanay. Sidii ninkii aabba noo soo shaqee, war gabadha adigu maal geli oo guri geli oo waxtar, laakiin adigu hunguri ha ka sug. Fidmaa naloo keenay. Waxaa la yidhi gabdhihii see isku waafajinaa ma jirto. Suudaan eeg, hadda waddankan islaamada islaamka yimaado dhan fiir noocuu yahay, gabar keligeed iska xaragoonaysaa ma jirto. Soomaalida laga helaa, muslimna waana. Haddana waxaa naloo ku kordhiyey gabdhihii sunni ha laga dhigo, xayndaabkiina kuma jiraa. Aabba maadaa khalad kale, hooyo maadaa khalad kale, mise gabadhaa khalad kale? Gabadhu xayndaabka ayay ku jiraysaa. Ilaahay baana ku amray, amar ilaahayna qof dimuquraadiye iyo nijaaso wata waxba ha ku raacin. Allaa yiri, allaa yiri, meel loo dhaafay ma jirto. Gabdhaha markaa waxa weeyaan, aniga oo 2015kii anigoo keligii guri degan oo reer uusan meesha ii joogin ayaan sharqan maqlay cod dumar. Salaad subxi baan tukaday, aagayga masaajidku kama dhoweyn. Markaa anoo iska tusbiixsanaya oo iska fadhiya ayaa waxaan maqlay hadal iyo buux hadal. Hadalkii waan sii raacay, mise waa Soomaali codku. Banaankaanu soo baxay, mise waa saddex dumar ah oo Soomaaliya oo waxay gashan yihiin funaanado iyo surweelada ku dhagan ee lataryaanka iyo waxaa lagu yaqaano, timuhuna bannaan yihiin. Lacag kalaabya laga soo qaatay baa lagu muransan yahay. Anu marka calaamadii Soomaalidan qabaa lama hadlin, maxay tahay? Macawis iyo funaanad baan qabaa. Waanaag istaaga, way iga carareen. Waan ka daba tegay, way iga carareen, ilaa ay iga raaceen bahashan maaragtay motorcycle-ka ee mootada la yidhaahda boodhaboodhada looga yaqaano. Way soo noqdeen. Waxaan ogaaday guri noo dhowba inay degan yihiin. Annagoo koox odayaala weerar ku qaadnay, qofkii guriga lahaa baan waxaynay, waxa kaxaynayaana cid kale ma. Haddii Ugandhes loo geeyo, haddii fataal kale loo geeyo, haddii khasiis kale loo geeyo, kulli Soomaali unbaa geeya. Yani waxaan kuu leeyahay hadafkaygi maxaa soo baxaya? War dantaada aqoonso, wallaahi baan qofna dan kuu hay. Xafiiskaa tagta waa lacag, ka fadhiyana lacag buu kaa rabaa. Kaa tiraahda i gargaar, lacag buu kaa rabaa. Meeshaad gashana lacag buu kugu cunagoynayaa. Kii aad tiraahdo wax ii qaba, hadda tirakoobkii ugu dambeeyey waxyaalo badan baan isaga kaa qasaya, waan ka xumahay, waayo waxaad keenaysaa baaxadda waxa aan garanayo. Tirakoob baa hadda dhacay, Eritreyaan, Etoobiyaan, Congoliis, Ruwandiis, Burundiis, South Sudan, kulli way mareen, si degan bay mareen. Maalintii Soomaalida la soo gaaray ayaa waxaa kacay kulli wixii dulli qaad iyo bakti iyo qurun iyo meel daran iyo laab ka baxayay. Dadkii baa corruption lagu furay. Waxay noqotay Soomaalidii in la cadibo, kuwa yacni maaragtay inaan waxba tilmaamo rabo, meelo kale ka yimid. Wixiiba dee waxay noqotay nin walba meeshuu ka soo gaaray inuu ka goosto. Ha la ii keeno midka intii garbaha la qabtay la geeyey oo la yiri dadka yaga nooma, ha la ii keeno odayaasha intay istaageen yiri war waa dadka yagiiya waxa laga qabto, ha la ii keeno communitiga tegey oo u dhawaaqay. Maya, mid walba lacag buu ka doonayay, mid aan lacag ka raadinayn ma jirto. Iyagii baa waxay ku biloobeen ilaa iyo $200 iyagaa isku gaarsiinaya. Meel baa la imanayaa, nin baa doraad yimid, kan shalay yimid ma ixtiraamayo, dushaa layska aakhir iyagoo waxay u socdaan baa la yidhi waa joojin, si aysan ummadda kale u qarribinna gadaal baa layska mariyay. Yani waxa weeye qaranjabka nagu dhacay wuxuu keenay inaan nooc kasta oo bay-ada ku baaba'o. Waxaana looga bixi karaa dembiga Ilaahay laga galay oo dib looga noqdo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan in ku daro hadalkaaga xagga dumarka aad ka hadashay. Waxaa jira gabdho badan oo asturan, waxbarta, guryahooda ku sugan, wanaagsan, halkan sababtay u yimaadeen og, doonayana in ay u abaalgudaan waalidiintood. Marka nabadoonka hadalkiisa waxaan raacinayaa in ay gabdho wanaagsan ay jiraan oo aysan ahayn gabdhahoo dhan inta uu hadda nabadoonku ka hadlayo.
Waxaan runtii arkay gabdho badan intaan halkan joogay, waxbarashadoodu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Qaybtood aan la sheekaystay, la hadlay, muddo badan halkan joogay, ay waxbarashada u dhammaanayso, kuwa hadda bilaabaya, kuwa bartanka maraya. Waxay ii sheegeen runtii in ay hadaf leeyihiin, hadafkaasi oo ah waalidiintoodana inay u abaalgudaan, dalkana intay dib ugu laabtaan inay ka shaqeeyaan. Marka dumarkaas wanaagsan oo tirada badan oo asturan, guryahooda ku sugan, qaybtood xataa inay jaamacadda iyo guriga aadaan ma ahane aan Kambaalaba iyo wadankaba kala aqoonin ayaa jira, oo aan aad iyo aad iyagana ugu mahadcelinaya.
Kuwaas horta percentigaa la eegaa horta wax walba. Group iyo group weeyaan. Groupka waxbarashada iyo danahooda ama loo ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Total horta anigu waan ka soo horjeedaa, ama cilmiga ugu badan ha qaadato ama kan ugu liita ha qaadato, gabar bilaa muxrama waan ka soo horjeedaa. Aniga qawaaniintayda kuma jirto. Dee ninka iga caqli badan ee adeegsanaya isagay u taallaa. Waayo gabadhayda bahalaan ogahay uma bannaan dhigayo. Cilmiga ay baranaysa ammaankeeda iga qaalisan. Haddii waxaa la samayn karaa ugu fudud gabadha in walaalaheed lagu soo daro, sababtoo gabar nin dhinac joogo qofna ma hawoon, uma hawoonayso. Barsantiga gabdhaha taga gurigooda ka soo baxa wuu yaryahay marka Ilaahay laga baqayo. Sababtoo ah gabadhii markay bay'ada soo gasho, tii wanaagsanayd intaysa arkinba mid la sii qaada kadinka u fadhida. Maxay ku soo galaysaa? Qabiil. Annagoo isku reer hebel. War maxaad kala qabiilaynaysaa? Qofkii Soomaaliyaad isfahmaysaan ee aad wax wada wadan kartaan, kaasaa qabiil iyo walaal iyo ehel iyo sokeeyaba kula ah. Anuu oday baan ahay, qabiil baan u dhisana. Haddana haddii maanta aan helayo Soomaalidu isku dhinaca, waxba ku bedelan maayo. Oday maanta loo yeero maanta qabiilkiisu wax gaarsiiye ama la gaarsiiyo wax kale maaha. Meelo badan oo kale waan ka shaqaynaayo danaha dadka oo dhan. Laakiin gabdhaha anigu mar kasta waxaan taagnahay, ilaahow may ilaa iyo PhD socoto, gabadhu waa inay wehel haysataa. Ninku waa xaraaska gabadha. It means maaha inay kulli wada xun yihiin. Dad baa hadafkoodu, rag baa tiriya uu ka fog yahay wax walba, nolol xaqiijinaya. Laakiin abaalgudka ugu badanin anigu aaminsanahay gabar in laga sugaa waa hal qodob, laba ma aha. Waa in ay reerkeeda, awlaadeeda, gurigeeda, nolosheeda kaafiso. Laakiin gabdhihii baa hadda intii heblaayo hebel way ka wanaagsan tahay, xamligii oo dhan baa la saaray, waa la rakuubsaday. Iyaduna waxay moodaysaa naxariis loo geliya. Maaha naxariis loo geliyo,